Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo si toosa magaalada Muqdisho uga jira. Soomaaliya Khamiistii ayaa inu soo dhaafnay 1-0 ayay kaga badisay Zimbabwe tartanka loogu soo baxayo ciyaaraha adduunka. 202 ayayna liiska adduunka kaga jirtaa hadda. Maxamed Qadar ciyaaraha toos ayuu magaalada Muqdisho uga jiraa. Maxamed, waa daawanaysa ciyaartii Zimbabwe iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka dhacday. Taa bal nooga waran sida aad u aragtay.
Aad baad umahadsan tahay, Cusmaan. Ciyaartii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya ugu horeysay abid ay adkaatay. Runtii xulka Soomaaliya xulalkii hore aan arki jirnay iyo midkan kan wax badan ayaan ka rajaynaynaa, maxaa yeelay waxaa u ciyaaraya ciyaartooy aad u xirfad badan oo cajiiba, oo siday isugu baasayaan, siday u qaadanayaan, kalsoonida weyn ay ku ciyaarayaan. Marka xulkan hadda noo baxay ee Soomaaliya matalaya beri Zimbabwe la ciyaaraya waa xul kii ugu fiicnaa ee abid noo bax baan aaminsanahay, Cusmaanow.
Waa kii ugu fiicnaa ayaa tiri, Maxamedow. See ciyaartooydan laisugu helay oo wanaaggan lahoo laisugu keenay ee heerkaana ku gaareen?
Cusmaan, xulkan dadka Muqdisho ama dadka Soomaaliya guud ahaan waxay dhihi jireen: war xulkan meel kale, meelo kala duwan ha laga keeno, xulkan ha la soo xulo, war degmo ha la tago, gobol ha la tago, dibaddu. Xulkan waxa u suurtageliyey in guushan weyn ay gaaraan wax kale ma ahan, waa in uu xulkan helay diyaar fiican iyo si lamid ah ciyaartooyga oo meel kala duwan laga keenay. Haddaba ciyaartooyga u ciyaari jiray xulkan inkastoo ay aad u fiicnaayeen, hadda kuwa kale oo dibadda laga keenay baa xulka aad u caawiyey. Taas baana ka dhigtay xulka sanadkan inuu noqdo xul aad u weyn oo tayo badan leh. Marka waxaan is leeyahay kuwa dib looga soo daray xulka ayaa ka dhigay mid wax kale ah oo cajiib ah.
Maxamed, sidaad la socoto baraha bulshada wax badan ayay dadka uga hadleen, dhinac kalena ka hadleen oo ah xulka Soomaaliya halka uu ka cayaaray. Qaar ka mid a wargeysaha waxay qoreen leh naadiga aan hoyiga lahayn. Marka arrintaas seed ula socotay baraha bulshada ay dadka kaga qorayeen, inay qaarkood lahaayeen waa erey qaldan, kuwana ay lahaayeen waa saxan yahay?
Waa runta, Cusmaanow. Waa xulka meesha, waa meesha keliya xoogaa yar yani marada ugu dhacday, yani wax xoogaa la ceebsada ay ahayd xul dhan oo weyn oo aanan home lahayn oo loo imaan karin isaga, laakiin meel kale ku ciyaaraya. Laakiin xoogaa waxaan isdhihi karaa xiriir kubadda cagta waddanka maanu gaarin in weli waddankan ay koox ku marti qaadaan ama waddan ku marti qaadaan oo taageerayaal waddan kale ay yimaadaan, kuwii waddankan ay wada daawadaan. Marka waxaan is leeyahay inkastoo xoogaa yacni in fiicnayn, haddana waa kolba waa la gaarayaan isleeyahay. Balse way jirtay midda baraha bulshada oo xulka aad loogaga hadlay isbuucan: war maxaa xulkan home ma lahan miyaa la leeyahay? Laakiin xulkan weliba u diyaarsanaa aan raadiya xiriirka in xul kale waddankan yimaado, weliba lagu soo dhaweeyo, macal taageerayaashoodii halkan la isugu wada keeno. Marka waxaan is leeyahay xoogaa midda mar dambe way noqon doontaa, laakiin weli hadda ma u diyaarsana midda daa waddankan.
Marka aan fiirino, Maxamed, oo dhinaca taageerayaasha aaday ula socdeen, xitaa dad badana howlihii hayeen soo joojiyey. Aragtida taageerayaasha gudaha, adiga ciyaarahaad ka faallootaa, waad dhex joogtay, bal see ahaayeen shucuurtooda iyo aragtidooda?
Aad iyo aad shuxuurta horta caawan kula hadlayo Muqdisho oon kasoo hadlayno ma laka loo waa loo wada dhan yahay, iyadoon ciyaartu beri la gaarin baa laga hadlayaa: war beri maxay noqon doontaa? War miyaanu badin doonaa? Taariikh baynu samayn doonaa? War qof kasta wuxuu ku leeyahay war wax kale iyo habal yaanuba qadar la gaarine, waxaan keliya u baahannaha bay leeyihiin inaan gruubka u gudubno, afar af yani gruubka aan u gudubno oo yani wareegga xiga aan u tallaabno, wareeg kood aan ka tallaabno. Intaasaa mustaxiil nagu ay ku leeyihin, maxaa yeelay inaan xoog weynta gruub kula noqono oon Masar iyo Nigeria iyo Cameroon iyo Cote d'Ivoire iyo kuwa aan gruub kula noqono, intaas baa nashaafinaysa kuleeyihin dadka. Marka dadku waxay aad u rajaynayaan beri ugu yaraan xulka inuu soo baxo, oo yani waxay isleeyihiin Zimbabwe hadda tacsina waa u taalaayo, waa la gaadi karaa isleeyihiin. Marka runtii anaga xulkaas sanadka noo baxay, inkastoo xaaladdu beri isbedeli karto markaad waddan kale tagto, xaaladda sidii hore aan u ahaan karin, haddana waxaan qof kasta uu rajaynayaa beri in nimanka la yihahdo Zimbabwe ayna noqon maalintii ugu fiicneyd, Soomaaliyana ay noqoto maalin aanun inaba aanu caadi ahayn oo Zimbabwe iska dhaafee xitaa Zimbabweyaalo aanun celin karin. Sidaa baa la wada rajaynaya oo Xamar iyo wadanku dhanba beri waa ish aad loogu wada hayaayo, waa la wada ducaynaya oo waxaa leeyahay xulka ducadu ha lagu tuuro.
Waa tahay, Maxamedow. Marka laga tago rajo iyo sida la jecel yahay, farsamaa jirta. Marka garoonka lasoo galo waxay tegaysaa nin iyo tabartiis. Markaad fiiriso naadiga Soomaaliya, guuldarooyin badan ay la kulmeen. Tan hadda Khamiistii dhacday waxay ahayd guuldaradii ugu horreyso weyn. Maxaa la filanaa markaad fiirsada farsamadooda, adiga aad ka hadasho gool dhalinta siday ka yihiin, difaaca siday ka yihiin, goolhayahooda siduu yahay, bal taa ka waran.
Wallaahi Cusmaanow, annaga farsaman ahaan iyo xul ahaan sanadkan xulkan hore sidaan hore kugu sheegay, xulkan waa rajo fiican yahay. Xulkan la mid aan xulkii hore. Markii ugu horeysay FIFA oo ay leeyihiin waxaan ugu hambaleynaynaa ebed Soomaaliya markii ugu horeysay inay adkaato, markay leeyihiin muuqaalkii ugu horeeyay soo qaateen iyo goosgooskii ciyaarta aanu daawanay. War anu ma arkin Soomaaliya, waxaan is yidhi banoonigii caalamka ee aad daawan jirtun baad daawanaysaa. Wiilal jikatoorayaal ah oo laba iyo saddex nin waraysanaya, yani dhaafaya, dhiibaya, qaadanaya, ciyaaraya, geeska geynaya, ka laadaya, madax lagu dhalinayo. Nooca wiilashan kalsooni weyn bayna gelinayaan. Nooc inkastoo banoonigu uu iska yahay mid yaroo iska wareeri kara oo aan sinaba la saadaali karin, haddana xirfad ahaan wiilashan aad baa loo diyaariyay. Weliba waxaa ku jira wiilal dibadda laga keenay. Guushan taariikhiga inta badan waxaa looga, inkastoo aad loo diyaariyay xulkan oo waqti badan la xareyn jirin, markii hore lama xareyn jirin, hadda waa la xareeya xulku ciyaaraha intaan la gaarin xulalka uu ciyaarayo. Weliba hadda dibadda dad looga soo daray, ragga dibadda looga soo daray iyo kuwii laisku daray waxay noqdeen xul aan caadi ahayn. Weliba kuwa dibaddu laga keenay aad iyo aad baa loo amaanayaa, iyagana waxaa laleeyahay kuwaaba wax badan soo kordhiyey. Marka aad iyo aad ay khatar badan u yihiin xulka kan, wax badan way keeni karaan ayaan isleenahay sanadkan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Waxaa la filayaa haddii beri Soomaaliya ay soo baxdo, Soomaaliya waxay gaari doontaa wareeg aynu weligood aynu gaarin, wareegga labaad in la gaaro. Aan intaas cimaamada ugu filanba, inkastoo aanu jecel lahay in Soomaaliya ay sii socoto oo Qadar aan ku dhex aragno koobka adduunka 2022 inaan ku aragno, inkastoo jecel lahay, haddana waxaaba anigu aan aad ugu farxi lahaaba inaanu gaarno wareegga labaad ee xiga. Maxay halkaas waxaa ciyaaraya xoog weynta. Anigu waxaan rabaa Saalax Saalaxan la sheegaa iyo Beebahan la sheegaa iyo Senegashan iyo Cameroontan la sheegaa iyo Nigerigan iyo Masartan iyo Mehraskan Algeria iyo waxa un baan rabaa inaan group kula noqono. Muhiimadda intaas weeyaan. Soomaaliya weligeed groupka ma dhaafin. Haddii Soomaaliya wareegan ay dhaafto, waxay gelaysaa rikoor kalo weyn. Kulan kasta waa rikoor. Soomaaliya marka hadday soo baxdo, waxay gaaraysaa wareegga labaad ee tartankan. Tartankan wuxuu leeyahay saddex wareeg. Soomaaliya hadda wareeg socot, wareegan hadda Soomaaliya ku jirto waa wareegga koowaad. Wareegga labaad waxa uu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa afar kooxood oo min 10 group ah. 10 group ayaa la sameynaya wareegga xiga, waa wareegga labaad. 10kaas kooxood ee gruubyada, yani 10kaas group ee la samayn doono, hal hal wadamadii ka soo baxa ee 10ka isu soo harta ayaa waxay u gudbin doontaa wareegga saddexaad. 10ka isu soo baxda wareegga saddexaad ayaa la isku dhufanayaa, shan iyo shan, away homay ciyaarayaan, gurigaaga iyo gurigayga ciyaarayaan. 10kaas markaas kusii dhacda, shanta soo baxdo ayaa aadaya koobka Qatar ka dhici doona 2022da. Marka Soomaaliya waxaaba dadku qaar ay leeyihin waxaaba naga badan bay leeyihin haddii aanuba xataa soo baxayn. War waa inaanu gruupka, inkastoo rajadu ay tahay inaanu meel dheer gaarno, haddana in beri Zimbabwe Soomaaliya ay ka soo baxdo oo Soomaaliya ay soo gudubto, wallaahi kabtaas ka weyn weeyaan. Waa arrin cimaamadan weeyaan oo cimaamad kutuur weeyaan. Soomaaliya in wareega xiga ee labaad ay u gudubto wax la heli kara maaha, wax la heli karo maaha. Xoog weynta waa diyaarsan yihiin wareegan labaad ay kasoo galaya. Macnaha Soomaaliya hadda wareega iyo ciyaariis waxa waa wadamada xoogaa tabar ahaan qiimeynta hoose jooga ayaa ay ka mid tahay, laakiin xoog weyntaa diyaarsan. Xoog weynta waxay soo galayaan, yani wadamada waaweynka waxay soo galayaan. Soomaaliya haddii kasoo baxda Zimbabwe wareegaas xiga, wareegga labaad bay xoog weynta soo galayaan oo ay imaanayaan wadamadii waaweynaa, Masar iyo Nigeria iyo kuwa kaa markaabay imaanayaan. Marka waxaa muhiima Soomaaliya in kuwa kaa ay group kulan mid noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in beri Zimbabwe hadda tacsiiba u taalle. Toddobaadkan waxaa dhintay ninkii weynaa ee wadankaas waqtiga dheer soo maamulaye, Mugabe. Marka inkastoo tacsi u taal, hadda waxa weeyaan Soomaalidu meel kasta ay joogto waa safreen. South Africa laga baxay, wadan kastaa laga baxay, mid kastaa laga baxay, waxaa laisugu wada shubay wadanka Zimbabwe. Zimbabwe wuxuu noqday blue, Zimbabwe wada blue buu noqday. Zimbabwe waa Soomaaliyoobay, Soomaaliya isku bedelay. Maxaa yeelay dadka taageeraya wadankeena ee Soomaalida wadan kasta ka baxaya halkaas bay u wada qulqulayaan. Ya marka madax iyo majana maba loo kala harin. Maalinta beri waxa meesha ka dhici doona waa la wada tegi doonaa. 4ta galabnimo beri ayaa lagu wadaa ciyaarta inay dhacdo oo ay soo gasho waqtiga Muqdisho 4ta galabnimo. Waxaan rajaynaynaa inaanu guulaysano. Runtii ciyaartoogii aan arkay maalin dhoweed, ciyaartoogii aan arkay shaqay diyaar u yihiin, rag cimaamadan ya rag banooni u diyaar ah, rag khatar badan caadi aan ahayn. Xulku sanadkan ogow keliya ma ahan xulku, meelo kala duwan baa laga keenay. Ciyaartooyga Maraykan laga keenay, kuwa wadan kale laga keenay, kuwa kale wadan kale laga keenay, wadamo kala duwan baa ciyaartooy lagu keenay, laysaga keenay sanadkan oo ay si sanadkan isbedelka ugu weyn wadanka ku dhacay wuxuu yahay xulkii waa la soo arooriyey, meelo kala duwan baa laga keenay. Soomaalida weligood waxay ku cabaadi jireen, dhihi jireen: "War maa xulkan meelo kala duwan laga keeno?" Waa ka faa'iidadii dhashay. Faa'iidadii dhashay waa kanoo xulkii markii meelo kala duwan laga keenay, Soomaalida meel kasta dunida ka joogta la keenay, laisku soo aruuriyey oo hal one laga dhigay, one team laga dhigay, waa kay guulaysanaya. Maalin dhoweyd maqaara ka dhacay. Anu wiilashii daraad aan arkay cimaamadooda ma haysto. Soomaaliya Oo sidaas banooni u garaacayso ayaan tan lama arkin. Xulku wax badan baa iska bedelay. War Ilaahay amarkiis, say shaqaysanayaan. Dhexda maxaa ka dhacay mataqaana? Dhexda horta koji Katoore ee jooga, Ilaahay amarkiise, waa iska waraysanad ka war, saan u dhaafaya oo saan u dhaafaya oo saan u dhaafaya, ka war. Waa Ilaahay amarkii maqaar. Anu waxaan is tiri, war waxaad daawanaysa maxay yihiin? Ya ma banooni gaaleedkii baad daawanaysaa? War maya, waa Soomaali waad daawanaysaa. Anu la isdhahaya see loo maray qofka mataqaana. Zimbabwiyaasha saana loo waraysanaa, lambarka laga qorana, saana lagu celinaa, saana lagu celinaa, saana lagu celinaa, xaggaasa kubadda la dhiga. Waa rag khibrad badan weeyaan. Gambisku waxaa la socdo indhadheeri iyo in baas meel fiican la dhigo. Saa isaa marka la yihahdo, xaggaasa kubadda la dhiga, jabtii lasoo qaadana, Shakuntiba madaxa ku dhaliyay. Waar xulkaas xul walaayadda la saaran karo waa maalinta beri insha Allah. Waar xulkaan u ducayno, halkaas xul baan leenahayo. War isaga cumamadda aan ku tuurna beriyo. Marka xulkaas walaayad waa la saaran karaa. Walaayad wax la saartana xulka wuu istaahilaa. Xulkaas walaayad weyn baa la saaran karaa. Anuu raggan daraad arkay, wallaahi aan cimamadooda garab ku haysanba. Yaa goolhayaha waddankeenu waa dadaalay, wuu qabtay, wuu qabtay, wuu qabtay. Dhowr mar bay la hor yimaadeen. Weliba maxaa dhacay? Soomaaliya weerarka ay qaado dhowr mar bay khalkhalgelinayeen. Imise jeer bay goolashu goolhayaha khatar u galay Zimbabwiyiintu. Marka sanadkan Soomaaliya meel u socoto baan arkaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa beri inay noqoto Soomaaliya oo Soomaaliya aan la celin karin ah. Mogtaa banoonigu inkastuu waan iska nacala banooniga karno. Banoonigan waa nacala abuug, maalina waa maalintaadii, maalina maalintaada ma ahan. Marka waxaan rajaynaynaa beri Zimbabwe inay noqon maalinteedii insha Allah. Waxaan rajaynayno Zimbabwe ay ka jabnaato. Soomaaliyana waxaan sii jeclaan lahayn Soomaaliya hal gool sii horumarsto. Waa beelo beri hal gool inay Soomaaliya sii horumarsto. Halkaas gool aan ku ilaalinaynaa, ku ilaalinaynaa, ku ilaalinaynaa. Al-ultim hadday rabaan xataa hal gool iska dhaliyaan, ciyaarta bareejo, Soomaaliya soo baxday. Hal gool hadday Soomaaliya dhalaysa xataa, kuwa hadday laba gool dhaliyaan xataa, still banaanku way Soomaaliya u yaalaa. Marka beri waxaa fiican yaa sida Champions League oo kale weeyaan, waxaad u baahan tahay inaad hesho gool, goolka aweyga. Soomaaliya beri waa inay raadisaa goolka aweyga ah, yacni waa inay taabataa shabaqa Zimbabwe. Hal gool aan isku ilaalino, albaabka aan u dhigno. Halkaas gool aan isku ilaalinaynaa, waa ugu shubaynaa. Markaan ugu shubo halka gool Soomaalidu ay dhaliyaan, ciyaartoyga waddanka inay dhaliyaan halka gool markay dhaliyaanna bes waa inaan shanayna waxayni. Haddii ay noo marto, yes weeyaanoo laba guul hore iyo gadaal baan u marnay, yaaba heli karaba. Wareega xiga waxaan u tegaynaa anagoo awood badan ay Masartuba qalqalayso, oo Nigeria qalqalayaan, Ivory Coast qalqalayso. Wadamada adduunka waa yaabaya: ar maxaa dhacay dadkan warkooda weynaaye? Yaa maxaa idinku dhacay? Ee ontaa tiri torna la maray Zimbabwe, niman Zimbabwe saan yelo intaan geynin, ayagaaba yaabayaba. Haddii halkeena gool ay noo marto, guushaasanu gaaraynaa. Haddiise ayna noo marin halkeena gool, ha iska bareejiyaan hadday rabaan, ama laba gool xataa ha dhaliyaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay shabaqa furto, kuwan hogaanka laga qabto. Waaryaahe, hawshaan idinkaa bilaabay, hawsha dhammaystira. Kab weyn baad noo geliseene, waxaad naga dhigteen kuwii markii ugu horreeyay inaanu badinno baad naga dhigteen maalinkii dhowaa. Taariikh baad noona gaarsiiseen, weli waanu sii wadi karnaa. Niman yahow, kabtaan noo sii geliya. Niman yahow, kabtaan noo geliya, rikoorkaan aanu sii wadno. Yaa wareega xiga ayaa balantiin u ah. Wax aan ka ahayn wareega xiga laguma qanci karo. Wareega xiga haddaan gaarno, cimaamad waa yaa Soomaaliya waa soo gudubtay, waxaanay ku guruub tahay wadan hebel, Masar, Nigeria, Ivory Coast, Kambalow iyo Kanoba inta haddii la leeyahay waa okay. Laakiin yaa sidee Qatar lagu aadi karaa? Qatar waxaa lagu aadi karaa arrin mucjiso weyn baa lagu aadi karayaa. Dagaal weyn baa ka soo horeeya. Ma Qatar in la aado oo laga mid noqdo shanta wadan ee ka qaybgalaya ciyaaraha Africa, yani ugu qaybgalaya koobka adduunka Africa, in la gaaro waa wax aanu aad u hool fududayn weeyaan. Yaa jibaalka waa weyn yahay. Haddaad inta ka gasho, intaad ka gelaysaa, haddana intaad ka gelaysaa, xaggaad ka gelaysaa, xaggaas ka gelaysaa, kadib dhexda imaanaysaa, jagjag lay siinaysaa, dhac, caagagaad qaadanaysaa, yey, waaba ka baxday jibaalkii. Macnuhu jibaalku yacni markuu beerta la falayo kale, qofka intuu ka gelayaa, intuu ka galaa, xagguu tagaa, haddana qayb kaloo kasoo galaa, xagguu tagaa, haloo kaloo ka galaa, haloo kaloo kasoo galaa, dhag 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 dhag, waa la isku keenayaa, dhag, hawshii waa la qabtay. Soomaaliya haddii ay doonayso inay tagto Qatar 2022-da, waxaa kasoo horeeya jibaal weynaa kasoo horeeyo. Sidee waynu Zimbabwe rabnaa beri, laa shaki. Maxaa kaloo maxaa noo dhiman marka kaabad ledimaho? Yaa maxaa noo dhiman? Okay, haddaanu Zimbabwe reebno, waxaanu gelaynaa wareega xiga ee tartankan. Wareeg koowaad baan ka gudubnay, wareega labaad baanu gudugeli doonaa. Wareegaas waxaa kasoo qayb galaya wadamada waaweyn ugu tunka weyn baa soo galaya, oo lagu daray wadamadii Soomaaliya ku jirta ee gruubkan soo dhaafay. Ayaa waxaa lagu sameynaya 10 group ayaa laga sameynayaayo, group walba afar wadan ay ka qayb galayaan. Wareegaas group walba, 10-kaas group, waxaa group kasta laga rabaa hal wadan. Hal wadan baa laga rabaa group kasta. Wadan, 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 wadan. Ya Yani group kasta markii uu ka soo baxo, yani 10 group markay mid mid ka yimaadaan, 10 koox baa soo baxaya. 10kaas koox baa waxay isu tegayaan wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad waxaa isugu tegi doona 10 wadan. 10kii wadan ayaa la isku dhufanayaa, shan iyo shan ba madaxa la isku gelinayaa oo home iyo away. Gurigaan kugu imaanaya, keyga igu imow, kaaga iyo keyga, laba guri baa lagu ciyaarayayo. Waa wareegga saddexaad. 10kii soo baxday ee gurubyada ka soo baxday waa la isku sii dilayaa. 10kaas shan baa la ogolaya inay ka soo baxdo. Ilaahay ka dhig kuwa inaan shantaas ka mid noqono. Ilaah waad awooddaa, yaa waxaas waad awooddaa. Ilaahayow, shantaas inaan ka mid noqono waan rajaynaynaa. Shantaa markaas ka mid noqono, shantaasu Africa waxay u matali doontaa koobka adduunka ee 2022-da. Kab weyn wallahi waa wax kala yaaqaya. Marka waxaad leedihiin Zimbabwe marka beri in la reebo waa muhiim, waa muhiim. Riyadu waan riyoonay markii ugu horreysay, waxaan ku riyoonay inaan markii ugu horreysay aan badino, waanu badinay. Hadda waxaan ku riyoonaynaa bis mataqaanaa inaan groupka labaad aan gaarno. Hadhow waa babalaarina, maxaa nooga ku jira anaga waa babalaarina macnaa. Hadda waxaan leenahay mataqaanaa, Ilaahayo wareegga xigaan taagannahay soo maahan, waa wadayna. Hadhow maxaa horta kuwa aan dhaafno. Markaan dhaafno waxaan taaganahay, warkan muxuu yahay? Wareegga xiga labaad Ilaahu na geey. Wareegga xiga markaan gaarno, hadda annaga weli rajaa nagu jirto, Ilaah wareegga saddexaad nagu shub. Wareegga saddexaad markaan gaarna, Ilaahayow shantaan laisku dhufanaya, shanta ka soo baxda naga dhig. Waanu soo gaarnay, warkeena ma dhammaan doono. Mundiyaalka adduunkaa bilaabanaya. Haddii la rabo Brazil group halagaga dhiga, anigu maxaa ama Brazil iska dhaafay, Brazil hala geliyo ama Talyan hala geliyo ama mid kasta hala geliyo. Groupka horta hala horta groupka aan tago. Maxaa diidayaan geedku xataa markaa wareegga 16-ka rajada noqon doona. Ilaahayow xataa wareegga aan dhaafno, wareegga gruubyadu aan dhaafno, wareegga 16-kan sida ku gaaraynaa. Sideedda la yaqay, sideedda yaqay, wareegga sideedda nagu ficlaan lahaa dheg yaqay, afarta le, afarta le, afarta wareegga afarta isu soo hartay koobka adduunka semifinalkiisa. Ilaahu aan ka mid noqono. Waanu gaarnay final kale, final kale ya, final kale ya. Waxaad rabta halla waxay rabo final ha yimaadaan, Brazil ha timaado ama Spain ha yimaado ama Messi ha yimaado, mar kale yani koob adduun raaraadinayo, wuxuu ha noqdo ha ahaadee, ama Ronaldo ha noqdee. Final kale markaan finalku tagnana bis kamar le yaqay, taariikh aan galna yaqay, Soomaaliya ayaa noqotay championka adduunka. Waa riyo dheer aan sugino, waa riyo baanu galnay oo intaas dhaag dhaag, jaranjaro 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 jaranjaro, koobka adduunka baanu sida ku qaadnay. Waa rajada nagu jirta insha Allah mustaqbalkow. Waaryaha wiilasheena hadda maqan ee caawa Zimbabwe joogow, waaryahay rag badan baad dusha ku wadataan, yacni sharafkoodaad wadataan. Waad dadaasheen, kab weyn baad gashateen, waxaad gaarteen guushii ugu horreysay abid. Weli hawshu ma dhammaan, weli wax badan baan idinka filayaa. Cimaamadiinu ma haysano, waa idinku soo tuurnay. Aanu horta waa yaabana yow, maqaarkaad garaacaysi maxuu yahay maqaar? Wallaahi anu waa iska tuuray, cimaamadaas ma haysto. Yaa dhag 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 dhaga. Wallaahi meesha ciyaartooyan ku arkay aniga, nimankii daraad aan arkay, kalsooniyaan ku qaba aniga. Ya inkastoo banooniga nacla abuug yahay, inkastoo banooniga kan wax kasta uu iska noqon karo, yani xaalad iska xumaan karto beri oo kale marka Zimbabwe gurigooda la tago kale, wax kasta iska dhici karaan. Aniga laakiin xul ragaa maqan. Anu waxaan idin leeyahay hawshaan ragaa loo dhiibtay, rag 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 dhaafaya hawshaan haysta ayaa gacanta ku haya. Nimankaas anigu meeshay galaan waa geliyin baan qabaa. Waxaan u rabay xulkeena Soomaaliya inuu koobkan adduunka sanadkan ciyaaro. Aamus, ana waxbaan arkaya, waxbaan arkaya aniga. Ha sababta aan u leeyahay xulkeena ha soo baxo, waxaan u leeyahay wax kale ma ahan. Sanadkan wax badanaan dareemayo aniga, wax badanaan dareemayo. Macnaha ninkaa Messi la yihahdo ee gaabka ah waana weerarina hadhowno, hadda waa kaa duquubi rabo. Macnaha hadda Messi labada kulaati labada koob adduunka marka la ciyaarayo, Messi 35 jir uu noqonaa, macnaha 35 jir waa ku raaxaysan karnaa. Waxaase Ronaldahan ma soo dhowow. Messi 2 sano ka wen yahay, Ronaldona 37 jir waa, 37 jir waa, 37 jir. Marka waxaan is leeyahay sanadkan Zimbabwe aan garaacno, Zimbabwe aan ka badino, Talaadada aan ka badino Zimbabwe koobkaas. Niyow cid naga celi karta malaa malayna. Hayla yaabin, waan xulaysanahayo, waan xulaysanahay, hayla yaabin. Waxaan ahay taageer wadan baan ahay aniga, yaa taageer wadan baan ahay. Hayla yaabin marka caawo kale waan xulaysanahay, waan xulka Soomaaliyeysanahay anigu caawo kale layma. Marka warkayga meesha marooya cabada, warkayga wuxuu maroyaa iska dhaaf. Idinku waxaad ka hadlaysiin israabi la maraye, inkastoo xaaladdu serious marka loo hadlayo xaaladda iska adag tahay, laakiin waa raje igu jirta inaan xulka meesha tago. Laakiin warkayga meeshuu cawada marooya, warkayga wuxuu taagan yahay Messi waa iga duqoobaya, Ronaldona waa iga duqoobi rabiyaa. Marka aan gaado sanadkan ee kuwa kalena waxaas waa bulketin, waxaas waan dhex marayna annaga. Yaa hasadyaalaha sheegaysaane, Ingiriiska Kenyaala keen haddaad rabtaan, Talyaaniga Immobiliyaala kaysta haddaad rabtaan, Spain Ramosyaalaha kaysta hadday rabaan, Jarmalka Toni Kroosyaalo ha kaystaan iyo wixii kaloo lasoo halmaado, Brazil hanay marayso hadday rabto.
Haska gambiya hadduu rabo. Muxuu anaga labadaas nin loo dara? Anaga labadaas nin, kaas 35 kaa noqonaa koob adduunka 2022. Kaas 35 jir uu noqonaa Messi. Ka kale wuxuu noqonayaa 37 jir uu noqonaa Messi. Uu ka 2 sano ka wen yahay, ma ogtahay? Ya marka calaa ayi xaal meel baan u soconaa sanadkan. Baari xulow badiya, guulaysta, kabtaas noo geliya. Wallaahi cimaamadiina ma haysan doono. Xamar waa la yaabaa, meel la kala istaaga la way doonaa. Xamar meel la kala istaago iyo waddankan waa la way doonaa. Madaxda majaha mid kastaba waa soo ordayaa iyagoo wada Soomaaliyaysan. Ogaada beri, ogaadaad maalinta Talaadada saacadaad ciyaaraysaan, Soomaaliya dhan baa garabka ka fadhisaa, gambarka wada fadhisaa, Habar Xaliim waa fadhisaa. Ma soo gashi, ma soo gashi ciyaarta, ma soo gashi? Yaaba waxaa sida dhahaya Habar Xaliima waxadaa ha Habar Xaliimo iyo odogii beri dhalada lagugu haystaa. Ya habarta ma dharkaa sheegi jirta ama dhar idoo sheegis ma maqli jirta guriga? Ma maqli jirin, soo maahan? Beri waa la isku haystaa dhalada 4ta galabnimo, insha Allah, casirka marka la casraysto. Ya aabi, aabi xulkii aabi ii geysiino, ii geeya maanta, yaaqa ii geeya, insha Allah. Dhib ma dhacay, dhib ma dhacay, dhib ma dhacay, insha Allah. Waa badinayna, insha Allah waa badinayna, waa badinayna. Xitaa hooyooyinkii baa idin fadhiya. Waaryahe, waaryahe, hooyooyinkii xataa waa idin fadhiyaan. Meel kasta naga daawanaysa adduunku. Niman yahow, beri howl adag baa laidinka sugayaa.